Saddexdaa challenge meesha ku qoran ayay kadibna ku tartami doonaan. Sidaas u dhici doontaa, saa la wada socoteen, weligiinba waa taqaaneen. Intaa waa doqonnimo garatay, intaa waa la wada yaqaanaa. Okay, anu xabadeedii baan la haaday.
Allah yaar, horta waxa ugu wadna xanuun kula shay mataqaanaa marka maxay ahayday?
Ku darso weliba hadhow toole nin walba dareenkiisaa la weydiin doonaa halka uu wadnuhu marayo. Wayo way.
Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Tartanka.
Waxay noqotay, adi maxay noqotay?
Biyaa la qusiya walaal.
Ay walaalkeen Abaliil waxaa u soo baxay tartan biyo laquusiyo. Keligii kuma tartami doonaan, labaduba way ku tartami doonaan, laakiin challenge-ga isagu u qaaday, marqada uu qaaday, waxaa ku qoran in biyo laquusayo. Akay seebaadna maxaa kuu soo baxay?
Indhaa la iska xidhayaa, waa tii daasada la diiday inta qofka la wareejiyo.
Allah way.
Taasaa ugu daran.
Ilaahay, anna way sugaysaa waddada aad arkaysa, jidka siraad walba waa sugayaa.
Adeerow, adoo-
Ilaahay, tartan cabid sharaab la cabayo, bal ka sheekay. Anu guddi waxaan ahay, gacanteedu waa qabow, waxaan agaan idin doona sharaab aad cabaysaa.
Wallahi sax waan dharagsan aniga tayda.
Odayaa gaajaysan, odayaa gaajaysan.
Saaxiib, shalay buu gaajoonayay, shalay way noqon weyday sharaab, maanta noqotay isagoo dharagsan. Maxaa kuu qaban karaa? Soo saar.
Maanta waxay ku beegan tahay, dee maalina kuma beegnayn, laakiin maanta waxay tahay Cabdiraxmaan Furinle ninkii la tartamayey ciyaarta uu ka baxay. Sidaa uu ka baxay darteed Furinle waxay noqotay inuu ku laagto. Markaa Furinle isagu waa nin bannaanka yaala. Sidoo kale ninka ninkiisa uu maqan yahay waxa weeyaan Abwaan Muuse Taygar, oo isagana ninkii la tartamayey uu hawl yeeshay oo adu hawl ay ku soo baxday, sidaa darteedna aanu kaga qayb geli karin tartanka, isaguna ninkaas uu ku laagtay. Markaa ninkaasi ninkuu la tartami lahaa, Furinle ninkuu la tartami lahaa, labaduba way sii baxsan yihiin oo way ka maqan yihiin labadii nin. Marka iyagaa sii baxay. Marka iminka keliya ta ciyaarta u dambaysa ee hadhay waa Siciid Calanle iyo sidoo kale Barkhad Bee Jacayl. Maalinta insha Allah berito hole iyaguna tartami doona. Marka labadaasunbaa dee saddexdaa tartan ee soo hadhun bay ku tartami doonaan.
Hadhay.
Haa, Allaha sahlo. Guul baan rajeynaya anigu.
Marka insha Allah Ha ha ha.
Wareegii koowaad markaas ay noogu dhamaan doonaan, wareegii labaad la geli doonaa oo ay sii fadhiyaan dadka xasuusinta.
Waa
Eeg, waxaa sii fadhiya wareegga koowaad Xoojiya fadhiya, waxaa fadhiya Cadawaran baa fadhiya, shalay tole soo baxay. Sidoo kale Haykal baa fadhiya, maalintii ugu horreysay soo baxay.
Haykal.
Sidoo kale maanta cidda soo bixi doonta aniya Abaliil walaalkii ma ogi.
Insha Allah.
Haddaad guusha qaadato waan kuu haneynaya, walaalkay baa tahay. Wuxuu waa mobil aakhireen, ma garanaysaa, iilka meel inooma cidhiidhinayo. iPhone-ka weliba mee maanta hala tuso dadka.
Hala tuso.
Maanta hala tuso.
Suhayb, waxa keliya ku jeclay baad garanaysaa waxa weeye waa dhiiranaanta, waa qalbi furnaanta. Wixii buu ogolyahay laga qaado, moogtahay, laakiin inteeda ka dhammaan wada magaagsanaysa.
Soo qaaday ani anaa isla jecel baalkan.
Wallahi qaar baa mobilka been mooday marka fiidiyoogii soo dhignay.
Ma wallahi ma fake maaha wallahi.
Abti, anaa isla jecel baalka aga jibin.
Mobilka waa ka.
Tusadada tolo muraadiisana.
Asku daawana may aqbal qabo, aqbal qabo. Waa ki xadkiiba ka baxay dhiga.
Dhab buu dhacay, dhab buu dhacay. Waxaanaad arkaysid waa iPhone. iPhone-ka Afrikaanka uu ka adag yahay. Waxa keliya Afrikaanka ka adag waa iPhone-ka. Samsungta nagama adka, Nokia nagama adka, waxyaabaha kale nagama adka, laakiin iPhone-ka waa naga adag yahay. Waa noogu tuuraya xilligu doono. Waxaad moodaa madfac lasoo tuuray oo shayaadiinta lagu waday. Soo fadhiiso.
Inoo bilaabo.
Waxaa noo bilaabmi doonaa tartankeenii iyo Suhayb iyo Abaliil oo aan leenahay waa El Clasico. Let's go. Daawadayaal, saa la wada socotaa, waxaa noo bilaabmay tartanka qaybtiisa koowaad ama tartankii koowaad oo ahaa yani in indhaha la iska xidho, kadibna uu qofka la wareejiyo, kadibna daasada bartaa taalla uu qofka ku dhufto yani usha. Cidda wareejinaysa iyo cidda indhaha ka xidhaysa waa yani waa labada qof ee tartamaya, qofka qofka kale ku xidhaya. Sidaa darteed kadibna saasaa loo wareejinaya, adoo hal mir baa la siinaya si uu uga jaro bahasha. Teeda kale, qofka hadduu sii gelayo meel halisa ama yani ama gidaar ama qodax ama meel yani halis uu gelayo, qof kamida guddida ama aniga ama kale guddida ayaa qabanaya, isagoo noo sheegay meesha uu gelayo ayaa ayar la toosinaya. Saasuu noogu socon doonaa insha Allah bismillahi kariim, inuu khayr ku bilaabmay, inuu khayr ku soo rajayna. Barnaamijkan la idinka xiisa dhaco, yani barnaamijka ma jecel in yani laga hor dhaco si uu yani u noqdo bilaa xiiso. Insha Allah bismillahi kariim, idinkoo arkaya ayuu socon doonaa. Ma arkayo waa la waabinaya, waa afka laga gelaya. Ma arkayo haddana wixii waa socdaa.
Indhihii buu ninkan iga.
Ma arkayo, waad arkaysiin, yani indhaha saas xoog baa looga xidhay. Ninba ninka kale uu yani la fictamay ku xidhay, ku gejinaya, si ay gacantiisa ku xidhaya, si ay gacantiisa ku wareejinaya, isagaa sii diinaya. Kadibna bal aan aragno sida ula helaan iyo sida yani ula waayaan. Insha Allah isla socod wacana wanaagsan. Let's go.
Iyo dadka iyo adigana wuxuu dhan ba u sheegnaa in qof qura hadli karin.
Qof keliya ma hadli karo, xitaa idigu aamusa, afka iskula qabta si Allah khayr bay noogu noqon. Let's go. Okay, una bilaabmaysaa. Xaasidnimada xumaye.
Caadi wareeg, caadi wareeg, caadi wareeg.
Wallahi inaa waan dhacay saaxiib.
Amaana ku hayaa dhicin, caadi wareeg. Waxaa iPhone baa yaalo. Diyaar ma tahay? Kaale ushi waa halka taale.
Heesi.
Oo ta.
Dama heesi.
Halka mir way socotaa.
Wallahi waa dhacay. Wallahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Lama ogola inuu qof hadlo, sababtoo ah haddii la hadlo wuxuu eeganayaa jabaqda ama yacni shaqo halka ka socoto. Sidaa darteed ba dhammaan ummadda meesha joogto dhan loo wada aamusay, xitaa anigoo xidhiidhiyaha ah yani afka yani isku qabtan oo aamusay. Marka waad iga arkayay intuu yani u jirsaday sentimitirro, u jirsaday sentimitirro, laakiin nasiibkaa saacid waayey, nasiibka adkaa. Waxaan leenahay saaxiibkeen baska dambe soo raac. Okay, aan eegno walaalkay Seebsaajana, bal aan eegno. Waxaan la soconay Seebsaajo ciyaartiisa.
Xaasidnimada waa ma jirto.
Si aan waxba u arag, sababtoo ah waxaa la rabaa in uusan si markii hore Abaliil aan yani ku dhufto oo uu helo markii hore ushiisa baa kala jabiyey Abaliil marka laga laakiin la socono inaan ahayn bas ay wada saarno soo socono asxaabta la bilaabtay wareejintii dhammaantiin afka wada aamusana si aan soo dhageysan. Let's go.
Bas haye waa nuucmadi mar Allah.
Hawsha hawsha.
Suhayb, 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 ka kac, ka kac, ka kac, ka kac, mikrofoonka, mikrofoonka. Dhammaan asxaabta saa la wada socotaan, waxaa la helay Suhayb, waxaa la waayay Abaliil.
Waxaan isla wada Markii aan la waayay baan sidhi talow ma meelahaanaad socsocotaa.
Dirqi, dirqi, dirqi. Dhammaan asxaabta saa la wada socotaan, waxaa la bilaabaya yani tartankay ku guda jireen qaybtiisii labaad ama wejigiisii labaad, oo ah in yani labada baaldiye bartaa yaalla ay muquuraan ama ay yani kurkooga geliyaan ama qoortooda. Kadibna ka soo horbaxa ayaa laga badiyey, ka ku hadha ama yani kaga dambeeya ka kale ayaana badiyey. Tartankii hore wuxuu ahaa yani in inta idhaha la iska xidho, kadibna daasdaalka taala lagu dhufanayay, laakiin kani waa ka duwan yahay. Wuxuu yahay in labada baaldiye biyaha qoorta la geliyo ama la muquuro, ka soo horbaxa ayaana laga badiyey, ka ku hadhaana badiyey. Insha Allah inaguna waad la socon doontiin, annana waan la socon doonaa. Isla socod wacan oo wanaagsan iyo inaan kala hadhin. War tiriya soo dee asxaabta, iminka haddaba waxaynu bilaabi doonaa tiradii ama 1 2 3gii, kadibna markaasay wada gelin doonaan. Ka soo horbaxa ayaana yani sidaa lagaga badiyey. Okay, kow, laba, saddex.
Yes.
Isla tartankan haddana waxaa ku
Xaasid, xaasid, maxaad igu sheegay nafta ay qabatay.
Dee mayna ikhtiyaarkadaas kale maanu sheegi lahaa.
Sanqan yeeshay.
Asxaabta Soomaalida hore u tidhi.
Ya wallahi ayaga action ii sheegay kudhi. Waxaan ku yidhi ama wuxuu yidhi marka hore naqas sii qaad.
Dee waan qaatay.
Maqla ma maqla.
Uu qaatay, uu qaatay sagbe, uu qaatay sagbe. Asxaabta saa la wada socoteen, Soomaali waxay tidhahdaa dabaalnimaan garanayni badiyaanu gelin. Suhayb geli horeba waa ka soo booday markiiba. Markii hore isagaa badiyey, balse marka waa laga badiyey. Soomaali waxay tidhahdaa guusha marna waa adiga, marna waa keyrka. Okay, markaan halkaa waxay guusha ku raacday walaalkeen Abalinga ama Abaliil, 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 sorry, Abaliil. Okay, waxaan bilaabi doonaa wejiga saddexaad iyo qaybta saddexaad ama faceka saddexaad. Aan wada bilowno, let's go. Soomaaliyey, Soomaaliya, markii hore war soo dhaaf. Markii hore waxay ahayd in caagada isla dhacay iyo in yani daasada wax lagu dhuftay iyo in biyo la maquura iyo sheekadii way soo dhaaftay. Maanta waxaa maanta halkan lagu laaci doonaa ama la cabi doonaa waxay tahay waa Pepsi iyo Coca Cola. Waa labada shirkadood dunida ugu waaweyn dhinaca sharaabka ayaa maanta meesha laisku keenay. Kadibna waxaa la samayn doonaa challenge ku ama tartanku wuxuu yahay labada yani xabo ee Coca Cola iyo Pepsi iyo ninka kale waxa yaal yani inta inteedu uma ninkan hor taala. Kadibna waxaa la samayn doonaa ninka hor laaca ayaa saa ku guuleystay. Tartankii saddexaad ee yani u dambeeyey ee yani ay ku kala bixi doonaan. Aan wada bilowno, let's go.
Haqumin dee.
Meel macaan bay maraysaa. Qudh qudh qudhtaasaan maqlayaa halkaas. Waxaan kule waxaa ka soo baxaya sound la yaabay, cod la yaabay. Alla, Coca-Colihii aan garanaya soodhaha laga saari jiray ayaa maanta halkan lagu laacayaa. Alla xanuun kululaaye, alla xanuun kululaaye, alla xanuun kululaaye, alla waye way, alla see baa neefneefsanaya. Abaliil baa ka daran. Si markii hore wuxuu hor cabay Coca, abal taa bedelkeega wuxuu hor cabay Pepsiga, balse hadda daaca meesha ka dhacaysa, waa la daacayaa, daacaa socota, waa la dabira dhacsanayaa. Waxaana anay sugaya. Soomaalida waxay tidhahdaa geelaba jir soo wada mar, anna waa ii dambaysaa, way ii soo socotaa. Wayo way, wayo way. Halkaa waxaa ku badiyey Abaliil, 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 Abaliil. Ma garanay magaaju ka cabayey, miyaan garanayaa? See bay ku taagan tahay? Sankuu ka keenay, sanka, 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 sanka. Waxaa sankan ka keenay, ma maqashay? Sankuu ka keenay, sankuu ka keenay. Saad la socotaan, saad la socotaan, waxba kuma jiraan, way dhammaatay. Yacni saad u qanacdaan. Alla wayo way, alla wayo way. Suhayb waa loo socday markii hore, u dharagsanaa, shalay talo diyaar u ahaa, laakiin shalay way dhici weyday. Maantaasaba u dhacday isagoo dharagsan, sankuu ka keenay. Waxaan filayaa maanta laga bilaabo inuu yani qaraari doono, uuna dib dambe u yaali, aanu sharaab dambe u cabi doonin. Suhayb, bal jawigaaga ka waran.
Daaca ku
Abal, jawigaaga ka waran.
Balaayo tarsantay, balaayo.
Wallahi sharaab ninka jecelow, sheekaa kuu dambaysa.
Horta dareenkayga.
Suhayb, bal mar labaad baan kula celin doonaa, bal haddaynu haddana dareenkiisa ka hadlo. Haye.
Horta wallaahi meel walbaan ka daacay horyada. Tartankii koowaad Abaliilo miskiina la galay baa saa igu noqday, xoojiye yahay keliya raggii sugaya. Midda kale kaalay soodha wax dhaama maad weydeen, indhaanu ka keenay niyo.
Sheekada awliyaa la weydiinaya, awliyaa.
Sanqaana weliga yeelan baanu yeelanay.
Allah wey.
Allah waxaa tanaan.
Allah Abalil.
Kaarboonkii
bal ka waran markaad cabtay, maxaa islahayd markii hore? Yani intaan tartanku ku bilaabmin, maxaa islahayd, sidee weeyaan sharaabku ama yani labadaas markaad aragtay, ma islahayd sidan imika noqon noqonaya?
Tanaasul baan islaa. Sahay baan arko inuu kookii ka saaray marka hore. Tanaasul aan isle un baan yo arkay inuu de ninkiiba biibsigii ka saari kari laayay.
Naftay qabatay wallahi.
Waa sii daaya, wallaahi waa dhaartay. Halkaa waxaan maray inaan ogeyn baa wallaahi.
Horta dareenka labadeedu waan ogeynay kaa ugu daran.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adigana daawanaya.
Oo furay kooga.
Daawade, daawade, adigan yani daawanaya, keebada isleeda yani uu xanuun kulul yahay ama uu soodho kulul yahay, Pepsiga ama Coca Cola? Commentiga nagula wadaag baa ku leenahay. Okay, Suhayb qufac buu ku waashay caawa farmasiyaalkaasoo garanaan sii marin doonaa, xabad kelina ama laba kelina laga sii siin doonaa insha Allah. Sidaas waxaa noogu soo xidhmay barnaamijkii oo aan leenahay yani barnaamij xiisihiisa, xamaasadiisa iyo yani El Clasico. Maanta El Clasico cuntaa lagu tartamay, ragga Coca Cola ku kala bixi waayey, maxay kale ku kala bixi karaan? Allah way ana see watanay sugaysaa.
Anu hambalyanaya walaalkay Baliil, waxaan leeyahay guulayso, guulaha kale ku haray.
Sidoo kale guusheeda waa Guusheeda, guushaada. Marka waxaan khalqiga waxaa keenaya calooshiiba ilkaaska ka dhex dhacaysa.
Horta anuu run baa fiicanay, iminkadan ma dhowey toban intaan la bilaabin ayaan wala qadeeyo weliba, wallahi saayid baan u dhargay. Taasaa anigii qabatay wallahi mooyaane.
Shalay buu Suhayb caloosha xaasidnimo soo mariyey suu yani sharaabka u cabo, laakiin tartankiisina u dhici waayey, sharaabkina uu ku soo hagaagi waayey. Kadibna maanta dib ugu dhacday, isla sharaabkii maanta cabay. Nin walba waa lagu xisaabtami doona, yani nin kastoo tartanka ku jira uu ku xisaabtami jiray suu yani u cabo sharaabkan, laakiin maanta nasiibkiisa Suhayb iyo Abaliil bay ku soo hagaagtay. Waxaan leeyahay saaxiibaday, sidaa waxaan iskugu aad yani iskugu hambaliyeyseen ee aad iskugu niyeyseen ee aad iskugu qulub xaadhantihiin, Ilahay idinkana idin aqbalo. Tartanka xiga ayaan saaxiib kuu insha Allah kuu rajeynayaa, Ilahayna kuu calfa ka dambe. Adigana Abaliil waxaan leeyahay, sida Abaliil wuxuu ugu gudbay tartanka fayskiisii labaad ama yacni wareegga labaad. Saa la wada socotaan asxaabta, yani wareegan ama yani tartankan waxaa hadhay, yani qaybtii koowaad waxaa hadhay ninka loo yaqaano Siciid Calanle iyo Barkhad Beer Jacayl oo tartami doona iyaguna beri toole insha Allah bismillahi kariim. Marka ay labadaas tartamaan, sidaas waxaa kusoo dhammaaday tartanka wareegiisa koowaad. Waxaana loo gudbi doonaa wareegga qaybtiisa labaad ama tartanka wareegiisa labaad insha Allah. Isla socod wacano wanaagsan iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanu ku kulmayno barnaamij yani tartanka xiga, fi amaanillah, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.